أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. من laa yashkur الناس laa yashkur الله، من laa yashkur الناس laa yashkur الله. Qofka aan Ilaahay, qofka aan ummadiisa waa mahadsantaha aan ku oran, Ilaahay kuma yidhaahdo waa mahadsantahay. Maanta waxaan rabnaa halkan inaan ka nidhaahno waad mahadsan tahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, inaan idhaahno taliya waad mahadsan tahay howlihii wanaagsanaa ee aad ka qabatay la dagaalanka argagixisada, sidoo kale xasilinta caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Hal sano kadib magacaabistaadii, hal sano kadib maxaa qabsoomay? Waxaa qabsoomay wax Ilaahay loogu mahadceliyo, in labadii canshuur ee laga qaadi jiray shacabka Soomaaliyeed caasimadda magaalada Muqdisho ku nool, haddii ahaan lahayd dekada, haddii ahaan lahayd suuqyada waaweyn, iyo haddii ahaan lahayd eeraboorada, iyo haddii ahaan lahayd meel kastaba, in maanta hal canshuur oo tii sharciga ahayd oo dowladda aad ka dhigtay baadii Al-Shabaabna aad meesha ka saartay. Sidoo kale waxaad ku guulaysatay inaad burburiso dhammaan shabakadihii Al-Shabaab ee ka dhisnaa magaalada Muqdisho. Sidii markii aad ugu imaanaysay Al-Shabaabna guddoomiye gobol ilaa iyo heer degmo 17-ka degmo ay ku lahaayeen, maantana aysan midna ku lahayn, guddoomiyena ku lahayn, shabakado abaabulan oo argagixisaan aysan ka jirin. Waxaad ku guulaysatay inaad la dagaalanto meelihii sakawaadka ay ku aruursan jireen ururka argagixisada Al-Shabaab, hadday ahaan lahayd deegaanada Torotorow, Basro iyo Xawaadley ee deegaanada gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe labadaba. Sidoo kale waxaad ku guulaysatay sanadkii aad xilkan haysay ina aad Al-Shabaab ka qaarijiso ama aad bartilmaamaysato saraakiil aad u sarrayso uu ka mid ahaa Qoorgaab iyo ninka u dambeeyey ee amiirka Al-Shabaabku ay wadeen dhaxal sugaha ahaa ee gabadha Xasan Daahir Aweys qabay ee lagu dilay deegaanka Jilib hoos yimaada. Sidoo kale taliyahu wuxuu ku guulaystay in caasimadda magaalada Muqdisho amni laga dhigo. Sidoo kale taliyahu wuxuu ku guulaystay in shabakadihii ka aasaasnaa magaalada Muqdisho oo noocyo badan lahaa dhammaantood uu cirib soo afjaray lana cirib tiray. Taliyuhu wuxuu ku guulaystay cir iyo dhul iyo badba inaysan Al-Shabaab wax dhaqaalaha ka soo gelin. Ee ugu dambeysay in eeraboorka lagu qabtaa saanado iyo dhaqaalo ayaga loo waday Al-Shabaab. Markaasi waxay sameeyeen si shacbiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay u cabsigeliyaan inay beegsadeen rag fara badan oo ganacsada oo Soomaali muhiim u ahaa. Laakiin midda ayada ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda midna ma hanjibin. Waxay argagixiso isku dayeen afduub odayaal dhaqameed ee Soomaaliyeed oo weliba kubeel ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad. Bifadlillaahi jabbaar, wuxuu taliyahu ku guulaystay maanta muddo hal sanaa magacaabistiisii inuu dhisaa ciidamo taya leh oo la yidhahdo ciidamada xasilinta gobolka Banaadir, oo gobol taagan oo asluubaysan oo tababar casriga qabo oo dadka si wanaagsan ula dhaqmayo, shaqadoodana si wanaagsan u haysto, oo laga soo xulay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan. Wax Ilaahay looga xamdiyo wey, wax Ilaahay maaragtay looga xamdiyo wey, wax asagana lagu yidhaahdo waad mahadsan tahay taliya shaqadaada qabatay, Mahad Maxamed Salaad. Aniga khaasatan waxaan aniga ahaan magaalada Muqdishoan tegey, waa ku soo noolaa, waa soo joogay muddo aad iyo aad u badan baan magaalada Muqdisho soo joogay. Ilaahay fadligii waxaan ka mid noqday dadka nasiibka ku yeeshay inay magaalada Muqdisho ku soomaan. Waxaana nasiib u yeeshay dadkii magaalada Muqdisho inay ku soomaan nabad, kuna afuraan nabad, kuna ciidaan nabad. Wax Ilaahay looga xamdiyo wey, dadkaasaan ka mid noqday. Xilliyo hore markaan Muqdisho tegi jirnay, shacabka iyo ganacsatada mar haddii xitaa kugu arkaan qof aad iyo aad u shidan oo ama qurbaha ka yimid ama ay ku tuumayaan dowladduna u shaqeeyo, wax tacaamul ah iyo wax wadahadal lamaysan lahaan jirin, ayagoo ka baqaya ururka Al-Shabaab ee argagixisada ah. Ilaahay fadligii marka sanadkani ma dhicin. Marka waxaan rabnaa taliyaha inaan idhaahno waa mahadsan tahay. Man laa yashkur illaah, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. War kuwa aan ibni aadanka u shaqeeyey ee wax u qabtay ee wax taray.
wanaagooda ka shaqeeya aan waa mahadsan tahay odhan, Ilaahayna ma odhanayaan. Marka beeni waa soo dhammaatay, itusoo itaabsiiba meeshaan taallo. Bal isbarbar dhig muddadii uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilkan hayay. Xamar meel walba dadka waa lagu dilayey, waa lagu bartilmaameedsanayey, waa lagu dhibaateynayey, laakiin maanta cid Soomaali ah oo lagu dhibaateynayo magaaladii barakaysneed ee ummadda Soomaaliyeed ee lahayd ee Muqdisho ma jirto. Ilaahay mahadii wey. Waxaan leenahay kuwa derbiyada taagan. Marka waxaan arkayaa dadkii weliba dad qurbaha u badan oo odayaal iyo dumar oo weliba beesha Daarood u badan oo aad iyo aad Twitterada iyo Facebooka iyo TikToka iyo intaba taagan ee caytamay. Waxaan leenahay waxaasi dhaqan Daarood ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha. Dhammaantiin waxaa ka laalaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qoyskiisi, gabadhiisii baad haysataan oo asaga dhalay, tuu adeerkuu yahaa baad haysataan, xaaskiisii baad ku dhegantihiin, waana qabiil dhan. Waxaasi Daarood laguma matali kara, dhaqan Daaroodna ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha. Cilma adeerayaalow, gabadhiisa wasiir arrimaha dibadeed nooma aha, gabadhiisa safiir kale nooma aha adeerka u yahay. Ee annaga safiir arrimo dibadeed waxaa noo ah wasiir nin Daarood Ismaaciil oo Abshir Haruuse la yidhaahdo. Ra-iisul wasaarena waxaa noo ah nin Daarood ahoo la yidhahdo Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay dhaqan Daarood iyo dhaqan Soomaaliyeed ma ahan, waa waxa dhow nagu soo noqon doono, gabaygana naga xidhi doono, hadalkana naga xidhi doono. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin aad nagu matashaan, arrin aan ogol lahay inaad maanta kusii socotaan ma ahan. Waxaan arkay wasiir ka mid a wasiirada Puntland oo madaxweynaha caayayo, oo weliba qaab xun oo maaragtay cuqdaday cadiifadaysan, qaab xun oo nacayb ka muuqda u caayay ninkale Maxamuud Caydiid, oo aan islahaa waa nin BBC da kasoo shaqeeyay, wax bartay, laakiin qaabku u hadlay wariye ahaan jiray, qaabku u hadlay qaab asluubaysnayn, asluubaysan ma ahayn. Waxaan leenahay arrintaasi raaligelin ka bixi, dhaqanna maahan, ummadda Soomaaliyeedna wax dhaqan u ah maa, dhaqan Daaroodna maaha. Waxaan leeyahay Twitter spaceka waa laynkaga kala cararay, raggii waxgaradka ahaa ee wax fahmaya dhan waa inkaga tageen. Islaamo iyo caruur iyo dhalinyaraa ka ooyey. Oohinta joojiya, aflagaadadana joojiya. Dalka Soomaaliya waa dhaqaaqay, dowlad buu yeeshay, nabadgelyaa socoto. Intaana kuwa Daarood baan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalka maanta barnaamijka waa mahadsanid Mahad Maxamed Salaad, waa mahadsanid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee noo doortay Mahad Maxamed Salaad. In kale oon ku darayna male. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.